Caalamka ee ka bax, maadaamaynu kursigan ba inagu leenahay, si fudud buu kursigan ku bedelmayaa. In safiiradii Hargeysa yimaadaan, Hargeysa soo fadhiistaan, wax Soomaaliya ilaalinaysan jirin dadkan loo sheego, Hargeysa nabadeeda la arko, Somaliland dowladnimadeeda la arko. Xamar maanta waxaa ka socda in waxay ahayd maanta Hargeysa loo soo baxsado oo xaqiiqada dhabtaa bartaa lagu arkay.
Yaa u sheegaya dee Somalilandarow?
Dee waxa u sheegay odaygii hurday, odaygii hurday, Ilaahay ha daaye, ha karaameeye, qarankan inoo hayay. Marka arrintaas horta caawa aad baa looga gaabiyey haddii lagu mashquulsanaa. Horta waxaa la yidhi nabadii dumarkii shaqaa kala kaxeeya. Habeenada qaarkood waxaa lagu mashquulsanaa in inta dhalinyarada Somaliland gudaheega hubka la isugu dhiibo, in hub mudaharaada ka dhacaan, in ay rabshada ka dhacaan. Maantana iyagiiba sheekadii gurigooda ku noqotay, iyagii bay caawa ku dhex jirtaa. Daba sheekadan iyaga caawa ku kala dhex jirta, waxaa la rabaa Somaliland inay caawa fadhiga ka kacdo, waa inay beesha caalamka la hadasho. Odaygeeni diblomaasiga waxaa la rabaa 115-kii warqadood stereotoka may diray inuu isla caawana iyagii dib u cusboonaysiyo, isla caawana iyagii diro, uu caalamka tuso, uu yidhahdo caalamka wataas dowladnimada annagaa lahayd, nimankan isma maamuli karaan, chapter 7 ha lagu celiyo, Qaramada Midoobay cid maamusho ha u keento, ama odabeeloodadooda ha maamulaan, ama Arsenal ha loogu wareejiyo meesha, in dadka jooga ee caalamkee jooga ee cadaankee jooga ay Somaliland usoo wareegaan. Intaas baanay aan dowladda baaq uga diraya, baaq kale maxaa diraya meesha ma jirto. Joana, adna waa ku salaamay inaad
Okay, waa si wanaagsan. Markaa ku socda raqaday, waa ku salaamay inaade.
Waryaadheen, bal warrama, maxaa la hayaa?
War waan fiicannahay, bal soo dhawow. Imika say wallaahi baad noqoto maanta, qosolkaasa iga dhammaaday. Habeen maalmahanba waxa kugu arkaya adigoo ciyaalkii say wallaahi daa soo ekaysiinaya. Dee waxaanu haynay meeshii la odhan jiray filim wadhiig loo la seryanaya maanta oo bawdaa la saaray.
Cadow jabiyaa Sheekooyinka cadow jabiyaa sheekooyinkaa ku qoslaya hadduu kaa maqlayo aad buu u qoslaya, moogta cadow jabiya hadduu maqlo arrimaha.
War Maalmahanba waan arkayo, waa yaabana moogta. Maanta meel baan kugu soo galo, qosolkaasa iga dhammaaday.
Se wallahi Uu kuma jiro af Soomaaligu iyo kugu dhumaneen, Soomaaligu baan aqaanaa.
Soco markaa bal maanta.
War meelo dumar loogu garnaqayaan ku arkaya isagoo ka talinaya Muumin markaan dabagalay.
Dumar baa imika oo imika dumarku soo meel walba iyagu ma taliyaan, haddaan iyaga loo garnaqin soo waddanku u burburi maayo. War horta cabowniyow, arrimo badan baa jiro oo dee niyow inaga Ilaahay unbaa iska keen wata. Allah wata wehel uma baahna. Ciddii badeenaa soo gashaa waa iska gubanaysaa uun. Yaa cid alaaliya ciddii Ilaahay amarkiisa iyadu ina soo raadsataa, Ilaahay xagga Rabbi unbay ka gubanaysaa. Marka Xasan, arrintaa dee koonfur ka taagani beri baa waxaan xasuustaa saddex nin afar nin baa kasoo horjeestay Berbera in la dhiso, oo mid agaasimihii dekadaha ee Soomaaliya yahay oo nin reer Somaliland yahay. Afartiiba sanad gudihii bay dhinteen. Waa mucjiso. Cid kasta oo Ilaahay amarkiisa Somaliland ka hor timaadaa, ama si silicle waa ku salaamay baltoon inaad aad iyo aad baan ku salaamaya, ama si silicle bay ku dhimataa, ama musiibooyin baa Ilaahay ku salidaa aan iyagu meelaba u soo marin. Niyahow, ina Cumar Geeluun baa Ilaahay ilaa iyo amarka aad moodaa inuu weli sii riiqriiqayo kaasna marka sida xaqiiqda ah wallahi
Haddii inkaarteenu kacaysayna Cumar Geelle maxay inkaar ka noqon wey?
No, isba waxba lama noolo.
Qarax xun baa iskala kulmaan u malaynaya. Ku soco.
Waar isba waxba lama noolo wallahi, isaga laftarkiisa waxba lama noola, nafsi dhicle baa ku jirta isaga iyo habartiisa. Marka calaa kulli xaal dee Ilaahay baa iska keen wata, laakiin inagu dad shaqaysta ma nihin oo had iyo goor dad iyagu shaqaysto oo wax iska celiyo oo iyagu arrimahooda wax dhacsada oo fursadaha soo mara ka faa'iidaystanayo inagu inaad erma nihin. Soomaaliya ka hor dadku waxay dhahaan Soomaaliya way burbursanayd. Dee Soomaaliya horta dee statekoodu dee dowladnimadoodii ila adduunku u aqoonsanay way jirtay oo lama looma aqoonsanin waddan aan jira weligood, laakiin dowladoodaa maqnayd. Maadaama ay dowladoodu maqnayd waynu ka faa'iidaysan karnay, laakiin kamaynaa faa'iidaysan. Xitaa waxaynu awoodnay inaynu calanka gebigiisaba inagu qaadano 91-kii, aynu Soomaaliya ba inagu sheegano wixii la odhan jirayba, aynu inagu nidhaahno iyagaa inaga go'i lahaa, waxaba aynu inagu qaadano, Hargeysa geysano oo cid walba deetana mid waliba maalin buu inaga carari lahaa, ma garat? Marka inagu fursadaha waynu dayacnaa, laakiin dee Ilaahay baa xaggiisa inagala jira. Soomaaliyana si kastoo loo dhoodhoobo Waxaan Soomaaliya la yidhaahdaa dee ma noqonayso wax jira, noqon mayso, weligeedba noqon mayso wax jira, sababtoo ah dee markii horeba may jirin, wax la khasbaya bay ahayd oo la dhoobdhoobayo oo qori caaradii, qori ay dad ajaaniba leeyihiin iyo lacag ay dad ajaaniba leeyihiin baa meeshan lagu wadaa. Markaan runta ka hadalo, Kaare iyo xabad ay AMISOM leedahay iyo lacag iyo dollar ay Maraykan iyo reer galbeed leeyihiin ayay ku dhisan tahay meeshaasi Soomaaliya. Labadaa mid ka mid a haddii la waayana Soomaaliya ma jirayso, simple as that. Labadaasiba iyagoo jooga baa laga yaabaa inay iyagu isku dhacaan oo isburburiyaan, oo de waayo xitaa caqli ay labadaa kaga faa'iidaystaan meeshan ma jiro. Inagu Somaliland dee maxaa inoo yaala niyow? Inagu iyagoo xitaa jira oo dowlad ah oo xitaa super power ah ayaynu inagu haddaynu shaqaysano aanay cidna iskeen hortaagi karin, waayo meeshan aynu degannahay ayaa ah meel inagu asadka aynu haysanaa waa meeshan aynu degannahay iyo khayraadka kale Ilaahayna siiyey. Laakiin dee human resourceski iyo dadkii inaad dad baynaan lahayn oo dad rasmiya ma nihin, sababtoo ah dadka rasmi sababta aynaan dad u lahayn waxa weeyaan waxaynu ka faa'iideysan kari laanahay dee waxa aynu haysano oo dad iyagii isku maqan oo 55 meelood u kala socda baynu nahay, oo dhinac niman cimaamada usoo qaateen oo balaayaa halkan Ilaahay ku saliday, oo kuwo kale wadaada u sheegteen, oo ganacsato habaar qabta, oo dad qabyaaladi iyo balaayo ku weyn tahay oo qarannimada kala weyn tahay, iyo siyaasi habaar qabo oo wax aan waxba garanayn oo meesha uun xoog xoog iyo qarjajac, midba midkuu ka qaylo badan yahay ayaynu moodnaa inuu wax garanayo, moogta misanu meeshii keenna. Marka waxaasaa ina haysta. Inagu haddaynu simbali dhexdeena nadiifin lahayn, walaahi inaadeer cidna maynaan wada hadaleen. Inagu cid dhexdeena inaynu nadiifinana halkii uu focuskeenu ahaan lahaa inaynu inagu dhexdeena nadiifino oo gudaheena hagaajisano oo horumarkeena ka shaqaynana, waxaynu ku mashquulsannahay waxyaaba aanay dan inoogu jirin, moogta, waxaanay dan badan inoogu jirin oo aan meelayna gaarsiinayno. Reer hebel baa kan fuulaya, reer hebel kursigii iyo xisbi baasoo qabyaaladiistaa iyo oo gebigiisuba qabyaalad ku dhisan iyo dowlad gebigeeduba 4.5 ku dhisan iyo dowlad ku dhisan yaan iga hor imanayn iyo wax wada noocaasa iyo ayaynu haysanaa, moogta, iyo bulshadeenii oo wada baaba oo
Kusii socda, waan yaro mashquulayaa, waa idin soo noqonayaa.
Bulshadeenii oo kala badhna qayilayaan, halkan qaad la fadhiyaan, kala badh intii kalena qabyaalad ka sheekaynayso. Dumarkaa berigii hore la-aan qabyaaladda iyo waxa
Muumino, su'aal ba ku weydiin lahaa. Muumino, su'aal ba ku weydiin lahaa inaad raallihow.
Soo soconaada iyo sax wey.
Inaad nin aqoon-yahana waa tahay. Nin la yidhaahdo, nin baa buug qoray leeyahay Maxamed Barawaani oo safiirkii ambassadorkii ahaan jiray ee Nairobi, Kenya. Buug buu qoray uu kaga hadlayo dimuqraadiyadda iyo clan politics Somaliland iyo dhaqankii iyo dhaqanka reer miyiga. Marka dalkeeni de hadda 35 sano hawshan waan ku jirnaaye, bal maxaad odhan lahayd, ba halkaad odhan lahayd halkaa waxa laga qabto ama halkaa bay saas taasay ku dhaantahay, halkaa aynu xagga u wareegno, bal maxay, what do you think? Caqliyadda cusub way fiican tahay dee fikirkii, bal maxay kula tahay?
Ma dhinaca xisbiyada mise inagoo dhan sidaynu wax u dhisi wadanka oo dhan u dhisi karnaa?
Me inaga oo dee inaga oo dhan xisbiyadeeni waa sadii qabiilka noqotay, moogta.
Waa
Maqashay mooyaane. Maanta waxaa lagu yidhi ururkii kaaba Hargeysa shir ku qabsan lahaa oo deedna odaygii madaxweyneheenii hore ayaa toos ula soo hadlay malaa madaxdii ka oo yidhi "Warniyo arrin yar baan hayaa oo aan yara hagaajinayaaye, bal u yara kaadiya hawshiinaas."
Absolutely, ha, absolutely, wallahi ha,
Ka baxay, thank you.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa. In adeerow, horta waxaan siyaasadda, horta waxaan la yidhahda dowladnimadu sideedaba waa wax sida bini'aadamka oo kale ayay noqotaayo. Arcabo kamarad, waar kamarada xidho, ariyaa bidaarow mise waa Xamar gudumi.
Halkan waa xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Saa ujeedaanba dadka xaafadda ayaa ka barakacaya xaafadooda kadib markii ciidamada Xasan Cali Kheyre oo uu soo degay guriga xildhibaan Jacfar iyo ciidamadii dowladda ay halkaas ku fara saareen. Sidaa ujeedaanba dhawaqa rasaas culus ayaa dhacaya iyo weliba hub laysku adeegsanayo oo jugtiisa dabcan xaafadaha laga joogi la'yahay. Rasaasta ayaana dadka guryaha ugu tegaysa, iyadoona dadkii ay la carar.
Ku socda, ku socda, raalli ahaado.
Dadkii oo dhan baa waxaan ku idhi rasaasi saa u dhex cararaysaa oo qaxaye.
Wandar horta in adeero dowladnimadu sideedaba waa wax muddo badan qaata oo dhismaha dowladda waqti buu qaataa. Laakiin horta waqti qaadashadiisa waxaa ka muhiimsan dee fahamkii. Haddii aanad adigu iminka jihadii aad u dhaqaaqda aanad garanaynin.
Muumin baa hadlaya, muumin baa hay.
Ma lay maqlayaa?
Haa, si fiican, si fiican, doctor.
Haddii aanad markaa jihaad u dhaqaaqdaba garanaynin oo aad iska daba wareegto, dee way adkaanaysaa inaad dowladnimadii gaadho. Innaga sideenaba dowladnimadeenu waqti bay qaadanaysaa, laakiin waddadii saxda ahayd inaynu helo ayaa ka muhiimsan. Anigu waxaan isleeyahay, Wonderow, inaad markaan soo koobo, sida ugu muhiimsan aynu dowladnimadaa lagu dhisi karayaa waa in gunta laga soo dhiso oo dadka la dhiso. Inaynu dadka dhisno, Bolton, inaynu dadka dhisno ayaa ugu muhiimsan. Dadka inaynu dhisnona waa inaynu helo waxbarashadeena aasaaska ah ee laga soo dugsiyada hoose iyo xanaanooyinka iyo keejiyada inaynu xoog saaro, sidii dee ay sameeyeen wadamada South Korea iyo Malaysia iyo Taiwan iyo wadamada sida Yurub u dhisan ee horumaray, dhaqaalahoodu kobca, ee ku yaala koonfur bari Asia, la odhan jiray Tigerska, shabeellada Asia. Wadadii ay mareen uun baynu mari karaa. Wadada ay mareenna waxa weeyaan aqoontoodii waxay isugu geeyeen aasaaska, wixii ay dhaqaale haysteen waxay isugu geeyeen waxbarashadooda hoose inay kusoo dhisaan. Deetana dee generation caafimaad qaba oo dhisan oo waxbartay baa usoo baxay, kuwii baa wadankii dhisay. Simple. Saasunbaa sida anigu waxaas leeyahay, sida ugu fudud waa sidaa.
Wada siibtaan. Waxaan ku darlaa intaa kaliya dalka le Bangladesh. Bangladesh waad ogtihiin oo 1972gii bay ay ka go'day Pakistan. Dabeedna muddo ka yar 20 sano ayay United Nationka qaybtan la yidhaahdo UNDP da, ee qaybtan UNDP da ayay waxay ka codsadeen keliya in iskuullada ay u dhisaan, iyaguna markaa macallimiintan u train gareeyaan. Bangladesh maanta inaad ogtihiin mooyaane, marka la eego Yurub dharka lagu xidho oo dhan, dee kolley Yurub baad joogtaane, 50% dharka Yurub ay soo import lagu keeno Bangladesh baa lagu sameeya, weliba dumar baa sameeya. Intaas oo 4000 oo industry oo warshado ay leeyihiin oo dumarkaas ay maamulaan. Marka dalkaas oo kale runtii waxbay ka qaadan karnaa. Dalkaa la yidhaahdo South Korea waa runtii waxbaa laga qaadan karaa. Dal islaama, laakiinse dalkaa Bangladesh baa ugu dhow moogta. Waxbarashadu qofku way bedeshaa.
Maya, Malaysia.
Innaga waxaa inoo fiican oo inoo wanaagsan siyaasiyiintan old fashionka ah ee askarta ah ee qarraacda ah inay iska nastaan, laakiinse dad dhalinyaradiina qabyaalad bay wadaan, qudhoodiina qabyaalad bay wadaan.
Inadeero, Malaysia.
Taas baa ugu daran.
Boltiow Boltona waxa ka muhiim, waxa ka loojigsan Malaysia, Mahathir Maxamed wadadii uu sameeyey. Absolutely, xitaa dee isagu waa muslimu, laakiin Singapore xitaa waa la mid. Malaysia Mahathir Maxamed markuu yimi wixii uu hayay macallimiintu buu geliyey iyo iskuulada ayuu geliyey. Deetana waa exactly dee sida yidhaahdaan iminka qolyahan, qolya waxaa jira kamid a sirdoonada oo qayb dhan oo branch ahoo dadka sida wadamada loo burburiyo, oo wadanka in la burburiyo one generation baad u baahantay inaad burburiso. Isla markaa dee dadkan wax dhisaana iyaguna fikir kale ay ka qaateen oo ay yidhaahdaan inaad wadanka dhisto one generation baad u baahantahay. Marka one generation haddaynu ku tuntuunsanno, generationkaasaa wax walba bedelaya. Iminka inagu generationadeenii waynu haysanaa generation la dhisay oo wax iskuulladu waxbarashadoodu fiican tahay, laakiin waxbarashadooda fiican ee lagu sheegaya waa just materialka weeyaan, inuu maaragtay English fiican ku hadla iyo inuu xisaab fiican yaqaano iyo waxya markuu adduunka yimaado inuu la qabsan karo, standard noqdo, intaas la baraa. Laakiin dee wadaniyadii iyo qofka daacadnimadii iyo inuu wadanka dhiso iyo waxaasoo dhani uguma jiraan meesha, kuwaasaa inaga maqan. Marka anigu absolutely Malaysia iyo Singapore, Malaysia iska eridoo tiri naga taga haddaa Ilaahay taqaanaan. Xitaa dhagaxa wadanka lagu dhiso waa in dhagaxa lagu dhisaya waa in lasoo dhoofiyo, ciidda waa in lasoo dhoofiyo, biyaha la cabaya waa in lasoo dhoofiyo. Haddana waa mid ka mid a wadamada adduunka maanta ugu nolosha wanaagsan leh. Ya waxay ka faa'iidaysteen waa dekadooda qura. Hal dekad bay leeyihiin oo dee waxa maraana ay boqolkiiba inaga inta inaga wadankeena marta malaha dee 10% bay ka noqonayaan. Haddana waa adiga arkay siday uga faa'iidaysteen. Marka warcada jabiya soo dhowow.
Waan horta waan idin salaama, Muuminow. Muuminow, eeg, ummaddu idinku waxaa ka hadlaysaan, eeg, ummadda in la horumariyo oo meel la gaarsiiyo. Ummadda yaa u imanaya?
War Abala soo dhaweeya. Abwaan Abalo waa ku soo dhaweynayaa, soo dhawow inaadeer. Abala soo dhaweeya.
Daw soo dhowna, telefoon buu ku jiraa. Ilaa hadda telefoon buu ku jiraa, waxbuu baadhayaa. Horta ummadahu cid dibadda uga timaado wuxuu qabataa oo u hagaajisa ma jirto, iyaga is hagaajiya.
Nimayow, inaguna dalkan markaynu qabsannay umaynaan dhaqaaqin dowlad dhis. In yaroo inaga mida ayaa dowlad dhiska u dhaqaaqday, way keentay, laakiin shacabkii socodsiin lahaa dowlad dhismadan ee u midoobi lahaa ayaa inaga hoos baxday. Eeg, nin baa mar hore meesha ka hadlay, laydhaa aarka bari maskax midhan ba ninkaas. Saddex wadda inoo bannaanayd buu yidhi, inaynu intay dhaqaaqno xuduudkeenna wada tagno, inagoo berigiisa aynu soconno, maca ciidankeena, maca xaamaheena wada bartaa xidhanno oo fadhiisanno. Maynaan samayn. Intay Xamar iyo dudkan isku mashquulsanaayeen, inaguna dhexdeena isku mulqulno, inagiiba xabad iskula jeesano, kamayna faa'iidaysan oo daddhis iyo daldhis umaynaa dhaqaaqin ee qabiil dhis baynu wadnay. Qaran maynaa dhisayna, qabiil baynu dhisaynay. Baarlamaan, eeg, adduunyada maxay dowladu dhaqaaqaan? Imka dowladdeena waxaa ka fadhiistaan dowladda inay dhaqaaqdo. Dowladdeena waxba ma qabato. Dowladdeena, war dowladdu waa fulin. Meeshay ka fadhiisatay ee ka riiqantay waa baarlamaankeenu infection ma shaqeeyo. Shicibkeenna shicib u diyaarsan oo adduunka qof baa bedela, qofkiina weli inooma soo bixin, Alla wuu inoo soo saari doonaa. Inkastoo qofku markuu soo aynu odhanayna markiiba waa muumin oo ha muumin waa reer hebel, ha waa cayn karo, waa tuugo, waa cayn karo, waa kan. Markaba qofkiiba adigoon aqoonin oo lagu leeyahay nin balkuudka qof baa soo baxay, lagu leeyahay qof siyaasi ah ama hangelaya oo is odhanaya ummadda hagaaji, intaanuba tallaababa qaadinba waxaa laga hor imanayaa ama reer hebel ama waa tuugo ama waxba lagu shaabadaynaya. Okay, war reer hebel oo qof walba waa reer hebel, reer hebel dhamooda xumaa, mid baa ka xun, labaa ka xun, ma jirto. Xitaa reer hebel baa xumaaday. Waxaa ka soo dhex baxay muumin. Waar muumin ba oo nin wanaagsan oo dalka wuxuu tari karaa, yeelkeeda reer hebel buu ka dhashoo xune, ninkaa wata ma dhaqaano oo xagga qaranka kama eegno. Always evaluationka maxaa la waxaynu ku miisaanaa qofka qabiilkiisa ayaa wax lagu miisaamaa. Marna lagu miisaamay qofkani aqoontiisa, kartidiisa, caqligiisa, qarannimo wax ma qaban karaa? No. Kii qabiilku daba cararayay lahaa waa nin raga ayaa waxaa la oo muxuu yahay kaasi? Waa hebel, muxuu ka qabsaday qaranka? Waxba kama dhicine, waa qabiilkiisa. Maxaa dhacay? Guri ma laha, gaari ma leh, waxba qabiilkiisa muu qaban. Kama fikiri qarannimada maxaad u qabatay qofka. Marka standard of maskaxdeenu waxaa lagu adjustment gareey, ku adjustment gareysato generation bay naga lumka. Generation kaasaan sheegayaa, generationkii xorriyadda ku dhashay iyo wixii markaa yaryaraa ee ku kacaamay xorriyaddu, adjustmentka maskaxdooduba qabiil u meeyaan. Halkay dhibaatooyin naga hasaaxooyeen 30-kaa sano waxaynu dhisaynay ayaa qabiil ahaa, qaran maahayn. Waayo hadduu qaran ahaan lahaa, waxaa soo bixi lahaa dhalinyaro iyo dad qarankan u fekera oo dalkan ka xun ka qabsada oo dalkan la wareega. Waa ninka 35 jirka maanta, 91-kii ninka ku dar 5 jir baaha, markaa waa 40, wuu maamul karaa dee dal, xil waa loo dhiiban karaa. Marka generationkaas horta way naga lumay. Aniga iyo generationkayga Siyaad Baredhaa nagradii oo na baabiyey, colaad iyo xabad baa nala tagtay. In yar baa ka nool. Intii ka nooleed itaalkood way qabteen, laakiin mar walba waxay naga qaldanaa aynaan fahansanayn systemka dowladnimada loo dhiso loogana shaqaysiiyo. Haddana maynaan fahmin. Maantona 35 sano dowlad sheeganayno, weli maynaan fahmin, weli maynaan garan halka danteeda dowladnimo ku jirto. Dalkan wuxuu u baahan yahay mar in loo qabto shir, aqoon-yahankoodu maskaxdooda wixii waxgarad lagu tumayo, rag iyo dumar meel la isugu keeno, wadana loo jeexo. Dadku wadday jeexdaan, principal bay la seexdaa, waddadaas haynu maro. Waddadii lama hayo, ciddii jeexdii lama hayo, shacab dhegaysta lama hayo. War Ilaah baan leenahay ilkale saasaynu ummad eeg dhaliishu qof wax ma tarto, laakiin qofku inuu dhaliishiisa ogaado iyo khaladkiisa waxay tustaa waddada saxa ah. Weliba maanta inu wanaagsannahay, maanta ayaynu ictiraaf haysanaa, maanta Ayaynu dal la mida dalalka adduunyada nahay oo dalina ogolaaday. Maanta bishaa Juun laga bilaabo, Julaay, August, wax badan baa isbedelaya. Waddooyin bar baa furmaya, maxkamadii baa inoo bilaabmaya, UNT baa inoo bilaabmaysaa. Laakiin shacabkii waxaan inagu investment baa ka hadlaysaan iyo wax layna soo gashado investmentkan iyo waxa dadka la gashanayo, shacabkii aanan laama joogo. Warshadda Berbera ayaa inagoo reer Soomaaliya dhisan karay naga xidhnayd 30 sano. Cuntada waxa labaad ee cuntada soo raaca aynu u baahnayna waxay ahayd sibidhka dabdhus baynu u baahnay. Waa reer hebel oo xitaa keliya qabsoo dhisan garan weyne. Eg marka aniga ummaddu aa arkaysaan, eg shacabka, eg dadka Ilaahay qof wanaagsan buu sooraa. Ilaahay wuxuu siiyey qofka wanaagsan shacab maqla. Shacabkii maqlahaana ma jiro. Siyaasigii wanaagsanaa iyo liidarkii wanaagsanaa, hogaamiyihii wanaagsan oo liidarna inooma soo bixin. Shacabkiina shacab caqli leh oo wax maqlaya oo waa soo sabarteene, intaasoo sanaba soo sabrayeen oo waxaan ku soo sabarno. Ilaahay inoo barakeeyey. Berigii hore dumarkaa horta dalkaa imaadareeyaan lafdhabartiisa ahaa. Qax bay u soo sabreen, xabadii cadowga soo sabreen, tii gudahii dhexdeena soo sabreen, ubad bay korinayeen, tamaandhay meel ku iibinaysaa, iskuul bay islaantii caqligeeda keentay, iskuul ka saar bay keentay. Laakiin raggii taladii raggii waxaa ka maqan bosishankii ragga, raggiibaa maskaxdii caqligii raggaa dalka inaga maqan. Ummadeenna raggeennu wuxuu dhegaystaa cadowga, cadowgeennay soo dhegaystaanoo waa wada badidooda xumo noqorro xona ma qorre. Mid cadowga baa warqad soo baxday oo shalay soo baxdoo kale, cadowgoo turjumanaysu arko, tiibuu soo qaadaya, tiibuu kula imanaya. Marka waxaan nahay dad easy to drive. Iminka Xamar ba wax ka dhacay bay kuleeyahay. Xamar hadday ha gubatay hadday doonayso. Bahalkii baa guri ka guro, guri kaloo guro, ciidankii iyo booliska isku dhacay, wax weynba kama jiraan meesha laga sheegayo. Marka niyow dad raggii waxay naga maqan ahmiyaddii raggii. War difaacii bayna ka adkaan weynay dalkeenna. Kii difaaca ku jiraba kamara sito qaad cunaya oo iska soo duubaya. Amarkii dowladnimadu ma fuli, inagama fuliyo. Shacab ahaan amarkii dowlad inagama fuliyo. Hadda anigu dalkan joogo, maalin baan ciyaalka anoo kuwadaa warqad tuuray. Oo daani ciyaalkaygu ma ogola inaan warqad tuuro. Iskuulka lagaga ababiyey. Waddada halkaa ka talo baan halkaa ka jarayna keena ma ogol. No, no, halkaayna maraaba waddada leynka cadi ku yaalo dadka loogu talagalay. Waxaan iskuulka lagu soo tababaray ummadda waa la dhisaa. Sida hantida loo ummaddu waa hanti Ilaahayna siiyo, Ilaahay leeyahay. Waa sida qofku u tabcadee dukaan u samaystay, u hagaajisay, reer u dhaqanaya, dad kale loo beertaa xoolaha sida geela, sida adhig, sida maaragtay geedka biyaha ku shub, nafaqee, hadhowbu dadku wax tara qofku. Dumarku intoodu way qabteen ilmahan kori, meel gaarsii, caafimaadkiisa kala dagaalan, waxbarashadiisa la dagaalan. Laakiin psychological maskaxda in loo dhiso iskuullana umaynaan helin. Niman baa iskuulladii naga qabsaday, wadaado oo tuuga oo mabda kale iyo adduunyo kale ka beerta. Wadaneedba kuma beertaan, Soomaali weyn bay ka dhaadhiciyaan. Hooyadu caqligeeda way ka tilmaa iskuul diro, laakiin ilmuhu muxuu soo bartaa? Aabihii odhan lahaa war muxuu ilmuhu soo dhigtaa? Iminka dhulkanaad joogtaan carruurtiina macalinkaa la kulantaan, macalinkaad ayagtaan, macalinku wuxuu aaminsan yahay ilmihii muxuu qabanayaa wiig bishii mar baa lagu yeeraya.
Hal su'aal iga jawaab.
Hayna.
Dadka jooga imika dee kuwa yar ee dhalinyarada ee ciyaalka yar imika jooga magaalooyinka ku dhasha waa laga yaabaa. Dadka kale roonroone 80% dhul siman oo camuudi iskaga dhashay, mega meel laga tallaabiyo wadaba ku dhashay. Markaa sii fahmayaan.
May, waxaan u jeedaa inaan maaha, waxaan u jeedaa ilmahayga yar waa la baray baan kuli, iskuulkaa lagu baray waxan inuu systemka raaco, system ka dhigan in la raaco. Meeshaanu ka dhimanay waa iskuullada. Iskuullada ilmaha wadanada lagaga beera, iskuullada ilmaha lagaga beeraa war waalidka ixtiraam qofka kaa weyn. Iskuulka lagaga beeraa masaajidka ninka haysta imaanka adeec, madaxweynahaaga adeec, dowladdaada adeec, dalkaaga daacad u noqo. Waxaas waa khalad, waxaas waa sax. Iskuulka lagaga soo beeraa. Iminka carruurteennu 8 saacadood bay ku maqayin iskuul. Habeenkii guriga yimaadaa, baydho ha homework ka shaqeey waa 3 saacadood, 4 saacadood, inta kalena wuu hurdaa, hadhow wuu kaa baxay. Ilmahaygu aniga inta badan buu iga maqanya, waa maruu hurdada ugu badan iyo maruu gaaladaa la joogo. Eeg marka innagu maxaynu ugu helnaa nasiib? Eeg iminka adigu jimciya sabti iyo xaddaan u helaa jaanis.
Isu nimaadnaa, israacnaa, iswaraysanaa, maxaa jira, maxaa khaldan, maxaanu dhaqaalaha haysanaa, maxaanu u baahannahay. Aniga aabbahay ima yeedho weligay, ma odhan intuu soo fadhiistay, "Aabba, maxaynu u baahanay? Maxaynu ka tashanaa? Lacag intaanan haysanaa, maxaynu samaynaa, maxaynu u baahannahay? Adigu maxaad lacag soo haysay? Adigu maxaa koonkaa ku jira?" Waa is waraysanaa. Laakiin waxaan ka hadlaya wadaninimada, maarata wadaniyadda, inaadan ilmaha wadaninimada iyo qarannimadu waxaa lagaga beeray iskuulka. Ilmaheena halkan ka soo baxaya maqaxbu fadhiisanaya, afar baa jooga odayoo caabi iyo meem ninkii baalkii Muumin ayaa jooga oo ree hebel bay halaa ka hadlay, ree hebel buu dhegeystaa, wax kale ma yaqaano. Haladeegna halkaasay soo taagantahay Johano, carruurtii bariiskooda ka fekereeno, caafimaadkooda ka fekereeno, iskuul u dirbay keentayo, qorrax bay u fadhiisato, tamaandhay u iibiso, baradhay u iibisay, oo inagiiba intaanay kala hagaysaa, oo ninkiiba halka ordaya isagoo intuu labistaabo halkaa soo wareegaya, isagaba qaad weliba qaadba qaad ragga qaarba qaad loogu daraa. Marka in adeer dalkeena waxaan u baahanay reform, war reform baynu u baahanay, fikrad dambe, caqli cusub, generation cusub, maskax cusub. Laakiin iyayna iscanaananin, idma lihi meel xun baynu maraynaa. Haddana Soomaali wax af Soomaali ku hadla inagaa ugu wanaagsan, wax yar bay naga khaldan. Intiina waa jaanisyo hore aan horu soo dolacnayoo dayacnayoo.
Yo, anigu dee anigii ha anigu anigii iscadeeye halkaa xitaa sawirkaygii soo dhigay. Maxaad liiska isu kay raacaysaa horta? Aate odayaashay raacinaysaa, yaa alla garanaya.
Aabow, horta nin weyn baan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adiguna waad ugu daba jirta mar haddaad garanayso 27 May markii lasoo galay in hubka qoriga la qaatay, inaad isku midun bay naga dhegeyso. Eeg, dadkeennii in adeer waxay naga dhiman waxa weeyaan ina haystaa guruub cusub, guruub in adeer ka yimi Xamar, oo markii Xamar laga soo qaxay ee Xamar lagu network lagu kala yaacay, xaggan u soo qaxay, hor dalka qabsaday, iyo 40 koofiyada bacle oo salaadiina. Waryaale, reerkaygu hal baa ku oga, anugu hal dalka markaan ka tegay hal nin baan lahayn oo noo taliya oo caaqila. Hadda waxaanu leenahay mataqaanaa waa sideed. Sideeddaa mid la doorto, reerkiisu doortay, jifiisu doorto ma jiray. Kii ugu liitay baa yidhi caaqil baa noqonaya. Cid odhanaysa war niyow naga daxataa ma jiro. War qofka bini'aadam imika eeg, imika waddada haddaan maro oo saa waddada qof niyow don't cross there, libaax baa jooga, gaalada qofkaa kuu sheegaya, war halka khatar baa kuu jirta, ha marin. Inagu xitaa qofka khatarta, war waxaa qofka iska daa ku odhan maayo. Qofka waa la arkaya hadhow kugu socday, hadhow markuu dhibaato keena la cabaadaa. Waa wax dadkoo dhan wada haysta. Marka ilmaadeerayaal, ummad wanaagsan baynu
Aad iyo aad. Waa runtaa taas.
Waan ku dheeraaday. Ummad wanaagsan baynu nahay. Wax inaga xumi ma jiro, in yar bay naga xun. Maantayna rajo haynaa, rajadaas hadday maantayna dhaafto, 100 sano dambayna soo barmayso.
Bal waayo.
Markaan ka faa'iidaysano dowladdana waxay ahayd ka faa'iidayso.
Johan iyo Johan iyo Haradeegna Johan iyo Haradeegna meeg baad u qaadato, islaamahan baad tiriyo. Haradeega bal soo baxa, waa ku salaamay. Kolley iyagun baa wax iska ka odhanay.
Ka qaaday anigu waa ogolay kolley islaamnimada, anigu diidaya, anigu cidna wakiilkamey, anigu islaamnimada waan ogolay. Waad mahadsantahay inaad si fiican baad hadalka u dhigtay. Adigana waan kugu aqaan inaad dadka isku xuuxiso, anagu dayin bahasha warya caabiyo. Taasi waa taa, waa kaftan inaadeernimo. Waa run, dalkan waxaynu u baahannahay dib u eegis inaynu samayno, in la sameeyo researchyo cilmiya, in la sameeyo cilmi baadhis la sameeyo. Maxay naga khaldamay 35 sannadood? Halkaynu joognaa? Sidee baynu xisbiyadii xisbinimada ugu dabaali karnaa? Sidee baynu qabyaaladan xadhkaha goosatay aynu dadkeenna u dareensiin karaa inay ku tiirsanaadaan xisbiyada iyo dowladnimada? Sidee baa dowladda lagu aamini karaa? Dadku caymis kale malo, qabyaaladda caymis u ahe, sidee baa loogu heli karaa meelo kaloo caymis u noqda? Waa cadaalad, waa sinaan, waa wax wada qaybsi. Qofku hadduu maanta helayo inaan intaan tago CV-gayga geysto, aan xafiiskan doono tegayo oo aan dhiganayo oo aan wax ku helayo, waxa weeye waxaan qabaa in dadku ka kaaftoomi lahaayeen. Waxaa la yahaa ku tiirsanaanta qabiilka. Marka qabiilka waxaa loogu tiirsan yahay wax kalaan lahayn, waxaana inoogu weyn dee diyadii, oo diyada dee qofkii 100 halaad iskama bixin karo. Watana hadda aad aragto qubane iyo baa la yaa, waa tan la kala gurguro.
Marka waxaynu u baahannahay dowlad adag oo ku taagan bilaro adag oo dadku ay iska dhex arkaan oo ay dadku qabiilkan intay halkaas iska dhigaan ayada cuskadaan. Taa sidii loo heli lahaa in falowgeed la qabto, in shirar. Waxaan anigu jeclaystay oo aan jeclaa in wixii buuqbuuq iyo wixii horta dadka la dhaahiyo, dadka dib laysugu soo celiyo, oo dadka qolo walba gooni loola shiro, oo dadka laysu keeno, oo dadka laysu macaaneeyo, oo wixii daantaa layaa daantaa u tuura, wixii daantaa daantaa u tuura, wixii qaladaad ka dhacay ay bixiyaan. Dee maxaa ahayto ay yidhaahdaan raaligelin baanu bixinayn, may dhicin. Khaladna haddii maalin walba khalad lagu saxo, inta yaraynu haysanaa inaga burburaya. Marka waxaynu u baahannahay maanta horta marka ugu horeysa inaynu dib wax u eegno: maxayna inoo hagaagay, maxaan inoo hagaagin, maxaa inaga dhiman, maxaa ay tahay inaynu higsano? Waxyaabahaasoo dhan way jiraan, waynu ognahay. Waa dowlad yaraan la aqoonsan. 35-kaa sannadoodba cadow baa gondahayna haystay, marba taaka soo dhaqaaqo. Maantana meel xasaasiya baynu maraynaa. Xukuumadeennana waxaad moodaa marka xukuumadaha laga hadlayo, ama laleeyahay waa kelidii taliy, ama laleeyahay waa leadership, ama laleeyahay waa hogaamiye aabba ah, waxaad moodaa inuu madaxweynaheenu yahay hogaamiye aabba ah. Taasuna mid ina dhaqaysa maaha. Waxaa loo baahan yahay dowladnimadu inay noqoto dowladnimo hogaamin leh, tala wadaag leh, go-aan
Maxay tahay hogaamiye? Maxay tahay hogaamiye aabbaa? Bal halkaa noo yar fasil, waaba yaababe.
Waaniyo naga tagtay de, maxaa nagu kaa diray? Hogaamiyaha aabuhu de isagaa dadkii oo halkaa taga guddiyuu diraa, waxbuu kala kan ha soo galo, kan ha galo, gudi uu guddiyo badan yahay, talada waa lala leeyahay. Waa kaa hogaamiyaha aabba-ay.
Marka almacnow sidii hogaamiyaha aabbaha, sidii qoyskii iyo sidii reerku u shaqeeya, laakiin si dowladnimo uma shaqeeyo. Waan fahmay, ku soco.
Waa sidaa inaad waa saad u garat. Waxa weeye de markaa waxaa loo baahan yahay hogaamiyo aan ahayn dictatorship ee ah leadership tala wadaag leh, oo wax walba la xisaabtan leh, oo wax walba laysla eego, oo xukuumaddiisu ay tahay dad ay ka go-an tahay in hadafkan ay ka midho dhaliyaan oo laysla jaan qaadi karo. Laakiin hadday noqoto
Marka haladayga halkaa kelmad baa la yidhaahdaa, maogtaan ku idhahdaa Somalilandarku dowladnimada, ha dowladnimada sidii dowladnimo ugama faa'iidaystaan ama sidii dowladnimo uma shaqeeya, sidii shaarishaaraday ugu shaqeeya.
Ku soco qaali, ku soco inaad
Marka kelmadaasaa ayaa sax noqonaysa, dhammaysa inaade.
Aad inaadir, waxa weeye dowladnimadu waa dowladnimo aynu u baahannahay inay noqoto mid had iyo jeer waxay dadku xitaa soo celiyaan dowlad la wada leeyahay. Had iyo jeer waxa lagu cararaa distoorka. Anuma qaba distoorka in wax nagaga maqan yihin, laakiin waxa wax ku maqan yihiin ee wax ka khaldan yihiin waa xeerarka. Waxaan aaminsanahay waxaad moodaa xeerdejintii.
War heedhe, maxaa dhacay? Qolkii codkiisiba iga tegay, dadkana way wada daateen. Maxamed Xasan, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Maqlay caaqo, xaggiga moodiyey, xaggiga moodiyey.
Dadki mar kaliya wada daateen yaa.
Xaggigaan moodiyeyba.
Codka uu kaa tegay adigana soo maaha?
Haa, wiga tegey, haa.
Haa, war soo noqda, bal soo noqda. Mar keliya buu dadkii wada daadiyey. Ku soco Maxamed Xasan, oo ku sii soco, balaan soo qabta dadka. Aad baad u mahadsantahay dhowr sana inaade.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Aad bay salaamayaa dhammaantiin. Kolley marka dowladnimada la doonayo iyo in wax la bedelo, si yar baa wax lagu bedelaa oo wax ka fudud. Marka inagu 35 sano horta dowlad hayn, haddana weli wax isbedelo saxa ma hayno. Taa waxaa koosgaranaya waa hogaaminta weeye, maaha shacabka, maaha shacabka waxba kama khaldana shacabka. Dee ragga siyaasiyiinta ahee dee meesha ay keenaan ama golo wakiil ha keenaan ama Madaxweynaha keenaan ee shacabkaas baa dee iyo salaadiinta in bada koba shaar soo xidhinaya, koba wejiga soo bedelinaya, laakiin shacabku waa shacabkii un, wax laaxa ka khaldan habeeraad ma jiraan. Sidii bada iyagu cashuur bixiyo u yihiin oo ay dee dowladnimada u sugayaan, laakiin arrintaasi waxay wax ka khaldan yihiin waxa weeye waa hogaaminta weeye, way dee hogaamin saxaana shacabku aan helin. Imanka matalan marka wax la hagaajinayana wax yar baa wax lagu hagaajiya oo dee waqti dheer. Imanka matalan marka kasoo qaato kale kila koo kale dowlad deegaanka, markii inay leey ka hor dee dhul baaba u ahaa oo aanay yacni dowladnimo gaana ka jirin oo dee xabashuun wareegto wadda aan lahayn oo caafimaad lahayn oo
Kuwaas ahay Maxamed Xasano, kuwa inaadeer khasab ayaa lagu baray dowladnimada. Khasab waa waxaan ku ama waa lagu dilaya ama de khasab baa lagu baray. Innaga shacabkeena ma diidana dowladnimada oo iyagaaba dhisayo, waa kuwan waa dowlad jacaylku ka muuqdiyo dal jacaylku. Markaa hogaamintii dadka ka dhaadhicin lahayd ee ka saari lahayd baan jirin, soo maaha?
Ha, leadership baa waxaan hogaamin baan lahayn shacabka Somaliland hogaamin baan lahayn, laakiin sidoo kale waa shacab yani waxa weeye wax kasta de wax kastana diyaara oo cashuurta way bixiyaan oo dee cid cashuur diidaa ma jirto, cid wadooyin gashaa ma jirto, marka dee cid shufti ma jirto oo dadka dhacaysa wadooyin gashaa oo dee lagu mashquulaa la yidhaaho halkaa dee waxba dee waxa weeye waqti lagu bixiya. Marka shacabka waxaa kala goostay madax dhaqameed iyo siyaasi ayaa horta kala jiitay, ama golyaal ha soo gala ama mucaarad ha ahaada ama muxaafid ha ahaadee ama dee suldaan ha ahaada ama cagal ha ahaadee, dadka horta dadku intaasaa kala dhufatay uun. Laakiin dadku weli halkood bay igu taagan yihiin oo dee dad xaggooda waxa qabada ka yimaadeen dee horta maba ahaba maa kolley. Muhiimku waxa weeye dee dhibka jira waa kaasun, laakiin dhib kale oo Somaliland maanta haystaa ma jiraan. Marka haddii la helo yani hogaan hal qofana wax bedela, laba qof wax bedela, haddii hal qof oo yani waa halka qofna waxa weeye waa qof ugu sarreeya kursiga bedel ee fulinta ugu sarreeya unbaa horta wax bedela. Inta ma kaa sare wax bedela, inta kale way bedelmaysaa oon hadday noqoto golayaal, hadday noqoto salaadiin, waxaasoo dhan way bedelmayaan oo way waxa weye way toosayaan. Marka weli halkii qof baynaa helin halkii qof baynaa helin. Marka saa sheegtay dowlad deegaanka marka hore layn baa lagu bilaabay, laakiin 10 sano gudahood baa ayaa halkii la gaadhsiiyey dee aan ayaa dee la yaabay oo imaka waxaanu cunaynaa oo intii dee uu ka tegay imaka dee si lasii raaraacaya. Marka haddii hal nin la heli lahaa hogaamina, wax badan baa isbedel laan ugu aaminsanahay 10 sano gudahood. Waa ku socda.
Dhowrtanay soo dhowo, waan ku salaamay. War dadka shaashadiiba tuuraysaa, adeeg way dhacday. Haddana aad baan kuu salaamaya, soo dhaweynaa. Maanta dee adoo gabiyaa ku arkay oo fan tii dhowr sano si isu faaninayso waan yaabay maanta, qosolkaas ay ka dhamaaday.
Salaamu calaykum.
Ku soco.
Waan ku salaamayaa dhammaantiinna, waan idin wada salaamayaa. Dee mararka qaarkood faanka waa loo baahan yahay. Waxaa la yidhahdaa, Soomaaliduba waxay tidhaahdaa, "Ammaane afkaaga kaagama horeyso." Haddaan usoo noqono maxaa inaga khaldamay dhowr iyo soddonkaa sano, xaggaynu joognaa, xaggaynu u soconnaa, maxaynu rabnaa, maxaynu doonaynaa, maxaynu diidnay? Horta xaqiiqatan yacni hadda Maxamed Xasan wuxuu ka dhawaajiyey hoggaan xumaa dalka haysa, laakiin anigu fikirkaa ka duwan baan qabaa. Waxaan qabaa dadka shacab ahaan ayaa dad shacaba oo aan fiicnayn bay Somaliland leedahay. Markaan sidaa u leeyahay, because iyagaa soo saarta hogaamiyaha. Hogaamiyuhu iskama yimaado oo waan ku hogaaminayaa ma yidhaahdo, laakiin intuu xaggaa afkaarkiisa dhiibto oo uu yidhaahdo anigu waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan rabaa, ayay soo saaraan, way doortaan. Markii wixii ay ka waayaan, haddana mid kale intii in lagu sheega. Yacnii dadkaba caqliyadoodii waxaa ku ciyaara nin siyaasi ah. Marka aan anigu ka shacab ahaan sanad kastaba every 5 years baynu qabansanaa doorasho ama 7 years. Intaasoo doorasho oo aynu qabsanay innagaa soo saarnay hogaamiyaha. Hogaamiyuhu intuu isagu orday bugii qalin muu qaadanin, halkaa iskamuu soo fadhiisanin, laakiin shacabku
Marka shacabku waxay noqonaysaa macnuhu shacabku ma waxay doonayaan ma garanayaan.
Shacabku dhibka jirta, dhibka shacabka haysta baan kuu sharxayaa. Dhibka shacabka haysta waxay tahay, shalaytaa hogaamiya meesha u fadhiistay, Waxbuu u sheegay, dhaguhu wax ugu sheegay, wixii hal hal project kama fulin. Beritaa mid kale u imanayaa, intii leeg buu samaynayaa, u sheegayaa, way daba ordayaa, mushaxarada iyo alalaas iyo durbaanaha loo tumayaa, ha la soo saaro, waa la soo saaraya, halkiibuu fadhiisanayaa, sidii oo kale ayuu isaguna uu samaynayaa. Marka shacab ahaan aniga marka maalin walba lay qadacayo ee maaragtay beenaale lay sheegayo, ballanqaad beena laygu maaweelinayo, miyaanan ka korayn? Miyaanan ka garaadsanayn? Miyaanan garanaynin rabitaankayga? Shacabka Somaliland marka uu ogaado rabitaankiisa iyo waxa uu ninkan u igmaday, madaxweynuhu wuxuu u shaqeeyaa danta bulshadu ka shaqeeya, danta mujtamacu ka shaqeeya, danta shacabku ka shaqeeya. Marka haddaan madaxweynuhu ii shaqaynayn, maxaan weli ugu sii sacabtumayaa? Maxaanse mid kale oo aan asalmadoorsho ah meeshii u saaranayaa? Meesha waxaa ku jirta shacabkaa waxay doonayaan ma jirtee, shacabkaa shacab abaabulan oo qabyaalad raba oo ninjeceleys raba. Hadda waad aragteen, waxaa la magacaabaa wasiiro, qofku kelmadda ugu horreeya uu yidhaahdaa waxay tahay "Imisaa iigu jira?" Ma odhanayo maxaa lay qabanaya.
Dee iminka Adaa ku haysta, waxaad arkaysaa agaasime ama wasiir madaxweyne magacaabay, dad baa inta meelisi soo taagaan waxay ka socdaan aad garan, madaxweyne waa la asiibtay, waa kan wasiirka la magacaabay, miyaanu dalka loo magacaabin inuu ka shaqeeyo danaha ummadda?
Dee xaqiiqada taalla waxa weeyaan waxay xaqiiqada taalla waxa weeyaan shacabkii waxay doonayaan ma jirto.
Ha, bal ka sheeke.
Waxay rabaan madaxweynaha ama hogaamiyaha aan dhinacnaba u jahaynayn, ee hadday tahay baahida asaasiga aan kafaynayn, een waxbarasho fiican aanay oo tayale aanay caruurtii helayn. Ilmuhu haddaan waxbarasho tayale helin oo aan la hagin oo aan dhalinyarada mujtamaca Somaliland 70% waxa weeyaan dhalinyaro, dhalinyaradii wax soo bartay haddaan la jahayn, mujtamacaas ma sii jirayo. Mujtamacii ciddii hagi lahayd ayay cid qalada doorteen. Positionka waxaa u fadhiya reer Somaliland qof aan positionka ku habbooneyn. Waa hadday madaxweyne tahay, waa hadday xildhibaan tahay, waa hadday wasiir tahay, waa hadday agaasimo tahay, waa hadday macalin tahay, waa hadday kulligood, qof kasta oo mansab hayaa positionkiisii lama geeye, cimaamad baa inta loo saaro, waxa nin cimaamad sitaa kaxeeya oo shaqada geeya. Xildhibaanka nin cimaamad sitaa geeyey kumuu gaadhin. Yacnii muxuu yahay qofkan? Muxuu qaban karaa? Muxuu soo kordhin karaa? Muxuu wadanka ka bedeli karaa? Marka haddaan intaaba lagu xisaabtamayno, maxaa la bedeli karaaba aanay meeshii oolin, maxaaba laga cawdaa? Maxay u cabanayaan? Anigu mujtamaca reer Somaliland inay cawdaan iyagan ku dhaleecaynaya, iyagan ku dhaliilaya. Maaha inay cawdaan, iyagaa samaystay, iyagaa gacan kurimis ku sameeyey kullin madaxdan oo dhan, qof kastaba iyagaa soo doortay. Marka qof quman waxaa la yidhahdaa hadda maarag waa taqaanaa, waxaa la yidhahdaa right person in right position. Haddaan right person in right position la geyn, de maxaad u cabanaysaa? Adigabaa doorashadaadii horaa xumayd. Iska daa wax kale, yacni department kastaaba wuxuu samaystaa qof u doora qofka shaqada ku habboon. Innagii ma dooranayno qofkaasoo ma odhanayno ha laynoo dooro qof shaqadaa ku habboon, ee shaqadii inta qof hurdo ka soo kacay la soo kaxeeyo ayaa la yidhahdaa "Wasiir, qofkan waxa weeyaan ina adeer baanu ahay, waa maaragtay, walaahi reer 10 ciyaale buu ka yimi, inaga geli meesha." De haya, muxuu garanayaa? Adigu uun wuxuun dee muumuuleeyo meesha geli. Marka meesha qof saa lagu soo geliyey muxuu kuu qaban karaa? Tayadee buu leeyahay? Qualitygee buu leeyahay? Muxuu soo bedeli karaa? Muxuu samayn karaa? Marka gebigeennuba ilaa aynu taa bedelno ma hagaagayno, weligeen baynu qaylino. Ta labaad ee aafada ah ee reer Somaliland haysataana waxay tahay bahasha la yidhaahdo qabyaaladda. Ilaa qabyaaladda la dabar tiro oo ay dadku cadaalad iyo sinaan helaan oo kaga kaaftoomaan qabyaaladiina, ma la hagaagayo. Weligiinba durbaana tunta. Ta saddexaad ee aafada ee reer Somaliland haysataana waa qaadka. Taana ilaa la joojiyo Halkeenaasaynu joogaynaa. Marka waxaynu nahay dad aan rabin in isbedel wanaag rabin. Innaga qof kastaaba moogtahay, haddii hal qof oo hagaagsan la helo, kulligeen waynu wada hagaagaynaa oo isu taaga xaqa iyo jihada wanaagsan. Marka taas waa taas gudaheena. Maanta waxaa soo korodhay dagaal Muqdisho ka dhacaya. Muqdisho dab baa ka baxay, u malayn maayona inuu
Sida laysu eryanayo maanta kiliibadii lasoo dhigayay ama waaba yaabay si laysu eryanayo.
Dee hub waaweyn baa laysu isticmaala. Dadkii way qaxayaan, mujtamac masaakiina baa la barakicinayaa. Ninka madaxweynuhu inuu kursi kusii fadhiisto ayuu intaas oo ciyaala u qaxiyey maanta, hooyo u qaxiyey baahan, midaan buul yar ku jirtay oo hadhowto meelay ku socota aanay jirinin uu maanta u barakiciyey inuu kursi, kuwa kale mucaaradkiina inay kursigaa ku fadhiistaan. Yacnii mujtamaca looma danaynaye, nin kastaaba kursi buu rabaa. Mujtamacuna halkaasay waa kuwa ayagaa maanta dagaalkii galay. Waxaa la sheegayay dowladda ciidankii ku jiray qabiilkaa hadda weerarka lagu qaaday kulli way ka wada baxeen, hubkoodiina way la soo qaateen, dadku way qaxayaan. Dagaal culus oo la rabay in ugaaskii Murursade assassination lagu sameeyo, lagu dilo, wuu ka baxsaday, laakiin taasaa maanta dhacday. Dagaalaadu ba-an oo qadhaadh baa mucaaradkii iyo ka qarxay iyo dowladdii Soomaaliya. Marka intaasuna way soo korodhay.
Dee la dowladu ma jirta, mandatekeedu waa dhamaatay, waa laba kooxood oo reera ah.
Labadaa beelood unbe hadda dee laba waa un beelo because Sheekh Shariifba muu weerarin. Waxa uu maaragtay Xasan Cali Khayre u weeraray waxa weeyaan, wuxuu is yidhi qabiilkan waa qabiil yar, waad jabsan kartaa markaad intan kasoo hooyatid. Waxaad maqli jirtay weesha gowrac sucu ha ku quus qaatee. Marka markaad qoladan gowracdidee dhamaysida, ugaaskoodiina dishidee, intaa yacni kasoo faraxalatid, biritana Sheekh Shariif dee waad ku luqluqanaysaa, waxba kuuma aha. Marka way ka khaldantay, laakiin bulsho adag weeyaan bulshada Murursade. Qabiilkaa Murursade waa qabiil aad u adag, waa qabiil dagaalyahana, waa qabiil aan la jabin karin. Soomaaliduna ismaba muquuniso, qabiilna qabiilkama adka. Wuu dowladaynayaa, hubkii dowladda ayuu kula dagaalamay. Aad baan horta dee dadka Soomaaliyeed ee dhammaanaya uga xumahay, laakiin dee Muqdisho khalaas waa lagu kala tegay. U malayn maayo dabkaas inuunu sahal u qaboobayo. Ku socda.
Dhowr sanay innaga haddii islaami meel ku turunturooto, 200 ilaa siyaasiyintooda isu soo taaga, meel kastay soo fadhiistaa, laakiin dadkeenu kamaba hadli maayaano. Halkan in dhibaata ka jirta ma oga cidina, maxaa lagu yidhaahdaa, ma buunbuuninayso. Marka ma inagu ma horta wanaaggu miyuu nala dhashay innaga?
Wanaaggaa inala dhashay oo dee markii dadku moogtahay way kala nasabsan yihiinoo way dhirtuba way kala fiicanta, way kala midho macaan tahay. Dhulkuna ciid baa laynaga wada abuuray oo ciidda miyaad arkinin, ciidda qaarna biyuhu markiiba way ka duulaanoo waxa weeyaan dhulbeereed xitaa ma noqoto. Ciidda qaarna haddii sidaa yaro biyo ugu dhacaan waa carasanoo waxbaa fiican bay soo saartaa. Marka ciiddii laynaga abuuray ayaa ciideennuna waxay ahayd Fiican ee
Aad iyo aad. Kusii socda, kusii socda.
Iyagana ciiddaa maaragtay xunee aan maaragtay waxba soo saarin baa laga abuura ee madoowe dhiiqada iyo uskaga iyo wuxuun kaasoo raacayaan.
Mataan iyo
Ciidda carasantaana xitaa boodhkeedu kuma soo raaco. Marka saasaynu ku helanaha. Ku socda.
Waa cajiib weeye. Waa Miltano ma joogtaa? Wallahi waa cajiib, ya waa arrin cajiiba weeye. Bal marka halkaas anigu waan arkay maanta goorahaba waa eegayo, dee xaalad khatara baa ka jirta, xaalad aad u adag baa ka jirta, base la isu eryanayo inuu sii ballaadhana waa suurtagal baa laleeyahay oo qabaayil ahaan loo sii kala.
Maya, hadday xabadduba Xabaddu hadday afka ka baxdo, eeg, xabaddu qorigu marka uu ammaankiisu xidhan yahay ayaa yacni ammaan baaba la yidhi, markaasuu ammaan yahay. Laakiin qorigu hadday xabaddu ka baxdo way adag tahay sidii loo joojiyo. De waa sidii berigii hore, Calina garle, Ciidiidna garle, tiyon kale unbay qaadanayaan.
Tiun baa dib ugu soo dhacday. Milton oo ku soco.
Ha, Milton waxaan malaynayaa waa mashquul baan, farahayga qoyanaa, muudkaan ka bixi kari waayo, waxbaan faraha ku hayay. Arrinta kale dhowr sana lagu dabaqay warqadii, ma garanaysaa? Anigu markaan arkay dee qoryaha aad iyagu uga muraal dilaacsan, waxay ku leeyihiin waa arrin weyne lagu soo korodhay. Haddaan laga horteginna dee kuwii horeba kamaynaa hortegin, waa arrin khatara. Dadkeenuna waa nabad ilaa habeen hore in lagu yar kala duwanaayo lalahaaba dadka qaar aada u dhaliilayeen, iyadoo dee hadallada qaar meesha ku qornaayeen laga dhaqaaqayay.
Wel horta waan arkay warqadaas, laakiin anigu waxaan ku jiraa dadka soo dhaweeyey, waayo number one horta dee Maraykan markiisii horeba inamu aqoonsanayn oo aqoonsi inamuu siinin, tii unbuu sheegay. Ta kale ee uu sheegayna waxay tahay message buu dirayay ah oo caalamka u dirayay, because yacni dee maaragtay tuu lahaa maaragtay waan la macaamilayaa maaragtay macdantaynu haysano, maaragtay airportka weynaynu haysano, Berbera, yacni waxaas alkhulaasa anigu waxaan u arkayey inuu inoo sameynayay advertisement, xayeysiis waxa la yidhaahdo. Waayo waxa isaga kasoo baxaa caalamka oo dhan bay gaadhayaan. Markay caalamka gaadhaanna waxaa laga yaabaa in dad badan oo caalamka aan Somaliland hore u aqoonin ay laftigooda warqadda intay akhriyaan yidhahdaan, "Wallaahi dalkan waa dal khayraad leh, waa dal," laakiin just sida uu isaguba sheegay yidhi markaanu isnaahno maarata bangiya ka furto oo da macaamil noocaasa sameeya, waxyaaba badan baa naxanibaa. Dee sidee xanibaada ama xayiraada looga qaadi karaa waa meesha imanaysaa, oo si loola macaamilo dadkan, ila waa nation jira.
Ha, halkaa bangiyada iyo wuxuu yidhi way sheegayaba in carqaladaasi jirto, markaa way wado la maraaba yidhahdeen, soo maaha?
Ha, marka in wadadii la baneeyo oo xitaa nimanka Kongareeska hadda loo geeyey ay isdul taagaan oo ay yidhaahdaan caqabada jirta waxay tahay eeg marka
Hadda weliba xasuusnow nimankaasi markay warqadda u dirayeen wasaaraddan abaabatigan, markay u dirayeen Swiss in si gaara bacmushtarka iyo caqabadaha ka jira loola macaamilo bangiyada iyo socdaalka ayay iyo dhumucdeedii ahayd. Ku soco.
Sax, ha, marka maaragtay marka problem la helo ayaa problemkii xal loo helaa. Marka anigu waxaan u arkayay maadaama hadda problem iyo caqabad la arkay, waa in caqabada ay Kongareesku ay xal uga soo saartaa, xal lagu wada shaqayn karo. Kongareskana laga rabaa warqada loo diray Kongareesku meeshii caqabad baa timi, marka caqabadaas iyo dhibaatadaas sidee looga gudbi karaa? Gaaladuna inta badan haddaad aragtid hadda maaragtay marka lagu dirayo assignmentka wax lagu leeyahay problemkaasaa jira, problemkaas sidee solution loogu helayaa. Marka inta badan iyaga fikirkoodu waxa weeyaan sibuu u computer garaysan yahay, sibay wax u arkaan inaan inagu wax u arkinin. Marka ay problem hadda inaga marka problem inagu yimaado, hadda wadankeenii oo kale hadda waxa ku soo dhacay xumad baa haysaa. Xumadaas keliya baynu la tacaalaynaa, laakiin caalamka marka sidaas oo kale wuxuu soo wajahaan waxay sameeyaan maxaa koosgareeyey, sidee loo baabin karaa, sidee looga hortegi karaa inaan sidan oo kale aanay dib ugu soo noqonin, sidee tan loo ciribtiri karaa, sidee xal waara loo heli karaa oon mar dambe xumada usoo noqonin. Marka caalamku waxay ku fikiraan marka dhibaato timaado, dhibaatada halkaasaynu caalamkii inagu ku kala duwannahay. Inagu dhibaatadii ma analyse garayno, ma nidhaahno sidee dhibaatada loogu helaa xal waarta oo aanay dib dhibaatadaas usoo noqonin, ee just dhibaatada markaa taalle baynu xalinaa oo u helaa xal u doonaa. Caalamku laakiin waxay ka fekeraan dhibaataa meesha taalla, dhibaatadaas sidee xal loogu helaa, weliba xal waarta oo aanay dhibaatadaas mar dambe usoo noqonin sidee loogu helaa. Taas ayay maanta hortaalla Kongareeska.
Sidaa aan filayo, kongareskuna insha Allah xal bay kasoo saari doonaan, yacni in caqabadaas la jebiyo. Caqabadaasaa meesha taalla, waa in caqabadaa la jebiyo. Saasaan anigu maaragtay diiradda u saara.
Okay, Xasan bal soo dhawow.
Dhowahay, waan islaamaya. Horto halkaa inantu ka hadlaysay arrintaa safiirka iyo horta safiirkii kii Xamar baa yimi maalin dhaweyd, waa la joojiyey baa la lahaayo, ma garanaysa. Laakiin hadda madaxtooyadaa soo qortay oo imika madaxweynuhu la joogaa haddadan oo waxna way soo qoreen. Kii wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu lahaa howlo fiican baa ka socda Kongresska. Marka arrimaha xafiiska iyo arrimaha Swiftiga iyo wax badan baa la sugaya.
Keebaa la joogaa?
Safiir ku-xigeenkii Soomaaliya, safiirkii Maraykanka ee dee kumeel gaadhka ayaa la jooga madaxtooyada hadda.
Guulada korkaalay awow, bal waxii soo kordhay cusub ee aad aragtay isha soo baraysana dee aad nala wadaagtay, ku soco markaa inaa.
Marka madaxtooyadu hadda la joogaa. Maalmo dhaweyd waxaynu maqlaynay dowladdaa tidhi anagu kan Soomaaliya, safiirka Soomaaliya waxaasi noo iman maaye, safiir caadiya noo soo magacaabo oo disaa Ingiriiska oo kale. Marka imika waxay leeyihiin howlo fiican baa socda bay leeyihiin, laakiin sidaa inantu sheegtay weeyaanoo Kongareesku wuxuu kasoo tala bixinayaa sidii Somaliland loola macaamili lahaa. Halkaa guul baynu ka rajaynaa insha Allah, wax fiican baynu ka sugaynaa. Xaggii Soomaaliyadii iminkaan daawanayo meesha waa lagu kala baxay. Ninkii loola jeeday, nimankii Murursade ayuu weeraray oo dee waxbaa ka raacay moogti. Xataa suldaankii Murursada ugaaskoodii maalintii dhaweyd la caleema saaray baa sigtay. Arrintu way adkaatay, reer reer bay isu bedeshay. Sheekh Shariifaa la weeraray, isna waxba waa laga qaadi waayey, ciidankii waa lasoo rido, saddex gaari baa laga qabsaday. Armaska madaxa laga dilaayay nimankii Boorame iyo Lascaanood iyo inagu xijinayey, iyagiiba maanta madaxa laga garaacaya, ma garanaysa. Markaa guulo waaweyn baa soo socda, aad baan
Oo markaa dib baa loo soo celiyey, soo maaha? Maxaa la Sheekh Shariif miyaa la weeraray, Xasan? Waan arkay iyadoo meesha la saryanayay.
Sheekh Shariif haa, imika mar dhowey dee waa socday dagaalku, hadda markaa soo galay waa socday oo Miranaayuu degan yahay oo Miranaayaa lagu weeraray, ma garanaysa. Marka waxba waa laga qaadi waaye, waxba waa laga qaadi waaye oo weliba ciidankii dowladda dib usoo baxay. Waxaan dee xataa waxa soo galay miyigii, waxa ka soo galay dad baa ka soo galay Macaawisle iyo Cadaaba oo Dayniile iyo balaayo ka soo galay, iyo qaar Agoonyar iyo balaayo lagu sheegayo oo isaguna Abgaalka ah. Markaa meeshaasi berito.